Aqoon-yahan Rashiid Cabdi ayaa warbixin ka diyaariyey isbarbardhigga miisaaniyadaha 2025 Somaliland iyo Soomaaliya. Aqoon-yahan Cabdirashiid ayaa soo bandhigay xog muujinaysa farqiga weyn ee u dhexeeya sida ay u shaqeeyaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa isbarbardhig lagu sameeyey miisaaniyadda 2025 Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo halkaas ay ka muuqanayso in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay horumar aad weyn. Warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa. Aqoon-yahan Rashiid Cabdi ayaa maanta soo bandhigay xog muujinaysa farqiga weyn ee u dhexeeya sida ay u shaqaynayaan Somaliland iyo Soomaaliya marka laga hadlo dhinaca dhaqaalaha, maamulka iyo doorashooyinka. Miisaaniyaddii 2025 Somaliland waxay ahayd 556.3 milyan, halka Soomaaliyana ay ahayd 1.32 bilyan. Si kastoy ahaato, iyo inkastoo miisaaniyadda Somaliland ay ka yar tahay Soomaaliya, haddana waxay Somaliland si buuxda u maalgelisay doorashooyinkeedii Nofembar 2024 in ka badan 10 milyan oo dollar oo ay ka soo saartay dakhligeeda gudaha. Doorashooyinkii Somaliland waxa ay Somaliland ku guulaysatay inay qabato doorasho daah furan oo isku sidkan oo ay adagtahay in la qabto oo xasiloon, kuwaasoo lagu ammaanay Afrika oo dhan inaanay tan oo kale ka dhicin. Waxaa kaloo ay Somaliland si geesinimo leh u diiday maalgelinta shisheeye, iyadoo Somaliland tiri annaga ayaa isku filan oo bixin karana doorashooyinka. Taasina waxay ku tusinaysaa sida nidaam dowladeed oo shaqaynaya oo horumarkiisu aad u ballaadhan yahay uu ka hana qaaday, islamarkaana uu ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka Soomaaliya, inkastoo ay leedahay miisaaniyad laba jeer ka badan ta Somaliland, haddana weli waxay la ildaran tahay caqabado siyaasadeed, dhaqaale iyo sidoo kale mid amni oo doorashooyinka dib u dhiga ama adkeeya, taasoo weli doorashooyinkooda ku qabsada taandho hooste. Rashiid ayaa gunaanadkii waxa uu ku soo gebagabeeyey uu sheegay in tani ay ka turjumayso farqiga u dhexeeya dal haysta hanaan shaqaynaya oo mudnaanta siinaya doorashooyinka dimuqraadiyadda, islamarkaana dunida la jaan qaadaya, haatanna isu diyaarinaya inuu helo ictiraaf caalamiya oo Somaliland la yidhaahdo, iyo sidoo kale dal kale oo Soomaaliya la yidhaahdo oo weli ku warwareegaya isla dhibaatadii hore, islamarkaana haatan kaga jira meelaha ugu hooseeya dhinaca amniga Afrika, qalalaasa badan uu ka jiro, dib u dhac weyna uu haysto. Waxayna tani caalamka tusinaysaa in Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay iftiin ka soo dhex baxay Afrika, loona baahan si dhaba loo aqoonsado.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.